فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali aan jeclaa, see tihiin? Ma fiicantihiin? Usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Meeshaana qolkii soo galay hooyo sariirteeda waxaa rabaa inay kala wareejiyo qolka. Qolka hooyo noqdo, qolka Fartuuneeb waa laga tagay. Qolka maamada waa sariirta sideeda hore u dhigayaa, waayo saan waa nacay. Soo markaa firaashaysid ama sariirta inaad dhaqdo ama clean garaysid aa rabtid, aad iyo aad baa uu silceysaa. Horta shal muuqaal niima soo gelinin, waa iska mashquulay, busy ahaa, laakiin alxamdulilah jawigeena okay noo ahaay. Gabdhaha Snapkii lasoo hadla aa muuqaalka dhaa, aad aad mahadsantihiin. Meeshaanaan ku dhahay dhufuri camalaa sariirta u jiidooya. Adiga shaqooyinkii waaweynka waa jeclaa inaa qabto bad, laakiin qof daalay camala ahaa oo jirka daalay. So waxyaalaha qaar markaa qabto ama markaa sameeya aada iyo aad baa u daalaya. So waxaasna waxaa keenaysa waa isha. Ilaahna caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyey. Sariirta by the way waa soo jiiday, kumadiinkii geeskiisa dhigay, kumadiinkii dhan baa tirtiri doonaa. Buug meeshaas ku dhacaa soo bixiyey. Waxaa ku dhahay intaanan sikin sariirta hoosta dhan waa soo xaaq, waa iska soo tirtirtay, sariirta booskeeda ku celiyey. Hadda waxaa galaya nadaafada tirtiritaankii. Waa muuqaal yaroo iska simbalaaday, duhuradii camalaa bilaabay. Waxaa ilmihii dugsiya hadda ka imaan rabaan, qadadii karinayaa, adiga ilaa galabta cashada camal waaye. Soo waxyar waxyaraan ii sameeyey, ma badno. Muuqaalka ku raaxaysta insha Allah. Laakiin waxaa hal maalin hadaa maqnaado waa soo hadlaysiin, waa dadaaleysiin, sharafaa leedihiin, karaamo. Aad aad mahadsantiin. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, noo leegareeya insha Allah. Aad aadaan niiga mahad celinaya support gareyntiina iyo dhiirigelintiina iyo garab istaagiina iyo ducadiina intaba. Ciyaalka yaryar kale oo weydiinaysiin habarara oo ah walaashay macaana dhashay. Inaga Maniiraa taqaani, laakiin Maniiro qof ka yaraa jirto, hal da ka yar miya Maniiro? Maniire ka yartaa adi. By the way, waa gabadhaasaa dhashay, waa walaashay, hooyaday iyo aabahey macaana ay dhaleen. Meeshaan cabiira boodboodo. Soo muuqaalkan waa maalin horaadaa duubay, 2 days kasoo wareegatay. Muuqaalkan waa heeyey shalayna anoo heeyay, waa nii soo geli waaye. Muuqaalkan hadda iyo wax u dhow maahin, waa muuqaal 2 maalin kasoo wareegatay. Soo meeshaan yaa go-iya ka bedelay, go nadiifa soo bixiyay, sariirta geesaheeda dhan iyo meelihii wasaqdi baa titiray, dhac clean naga sameeyey, go-iya ku taagayaa. Waxaa ku dhaha maasha Allah tabaarkala. Hooyadii sidoo kale nadaafaday jeceshahay, maalin kasta hadii ay awooda go iga bedel ku dhahdo iska jeceshahay. So laakiin meeshaana shaladii tinta ka bibixiyey, waa iska nadiifiyey. Waxaa ku dha dhag armaajadii shoppingkii yareed baa hagaajinayaa. Waxaa ku dhaha wixii wasaq saaran marada duftaa ka qaadaya, waa clean gareynaa, ayadana waa titirayaa. Gabadheeda waa kaasaa biyihii iyo istiraashada iga dawadaa. Waxaa ku dhaha hooyo gaariyad oo nadaafad badan markay ku dhasho iska sidaas. Walaal, xili bay nadaafada sharaf laheedaa qaban jiray. Hadda waxaa ku dhahay way iga daba imaatay, bilaa kaamiraa rabaa inaa qabto. Beemanii sheegaya, aada ugu faraxsanaa markay kaamirad ii shidneen aa howl qabanayo, laakiin kaamirad iyo nadaafad wallahi ma isku qaban kara, beemanii sheegaye. Aada igu cuslaata dawadii dhahday liil baa kuu tufaaya. Gabadheeda saan ashkumatiida igu dhahday. Waxaa ahayd qof active oo shaqo jecel oo shaqada zaa-id u qabanaya ahayd. Marka waxaa ilaahana caafiyo, dhib ma lahan. Waxaa intaa wax soo qaban karna waa soo qabanay, intaa dadaali karna waa soo dadaalnay, kistaan yarna waa laiska dulqaadana, waa la samrayaa. Dad naga daranaa jiro, koomo ku jiro isbitaalo iyo il iyo xanuunyadaba inta kale la dhibanaa jiro. Annaga hadaaba dhaqdhaqaaq sameyneyna, intaasna waxaan ku sameyneynaa waa salaadii, adkaarta iyo Ilaahay inuuna xijaabo. Ilaahana xijaabay, aamiin yaa rabbi. Meeshiya barfuunadii soo totoosiyey, geesiyaa kasoo tira cuweymira ay camal u qeylino. Ilaaha barakeeyo. Qeyliyaa noo fadhisa anaga gurigeena. Hadaa imaatay timaha kaa istaagaa, walaahi bilaa talaa. Waxaa dhahaysaa bismillahi raxmaan, qabiilkan maxaa waaya dhahaysaa. Saasaa meeshaas kusoo dhameeyey. Seesarkaa soo qaaday, isagana waa tirtiray, booskiisa ku celiyey. Gabadheeda gabsaar ayadeed leedaa meeshaas ku dhameysa, anaa titiraya dhahday. Waxaa ku dhaha kaale, shaqaleeba u baahana, wax ii qabtay, kaale qabo. Soo waxay qabanaysa mala, laakiin niid dhisaa lahaa faaraas intay igu ooninaa lahaa. Soo iskababaa mariyey, ka carar, ka carar meeshaa ku dhaha. Way ka carartay, xaaqoogiya galay.
Horaaba sariirta hoosteed iyo kumadiinada dhinacyadooda dhan aa soo xaqaa, soo tiray. Kasta yarna waa sii xaaqa. Bartaas ii fadhisaa cajuusada aa dhalay. Ilaah ii barakeey, alxamdulilah. Ilaahna ii caafiisay. Intuu umaadeen isbedel maa galay, laba biyood maa galay, waa gara la ah. Ilmihii hergab iyo qandhay ka bixi la-yihiin. Bal usoo duceeyay caruurtii yaraa waalidiinta a u tihiin. Meeshaana gabsaarkii laalaabay. Bombilaas aada u jecesha, haweenka la-aantiis ma seexato. Waa ana Xamar aadaya u geeyey. Soo ilaa hadda markasta way haysataa, laakiin maanta waxayba tiri iga dhaqaaji, maba rabiye dhahda. Waa shoowisto gabar. Waxaa ku dhahay bismillah, hooyada gabar haysato waxay haysataa shactiro, iidaa kuu talinaysa, marbuujiya kuu bedelanay. No face allah, no kiis. Hadda waa kaa jikada ila jirtaa, balaayi qasuusaa meesha Fartuun taanta taanta mujeedaa. Waxay daftay kii biyihii iigu jiray oo wax lagu titiraya daftay. Waa waxay ku sameynayso inaga maba sheegi kartiinba. Hadda weel yar oo sharoobada lagu siiyo, alaalaabeed lagu dheedheela, inay ku shubtay ay dhaqoosa, ay titiroosaa. Meeshaan istiraashadii halkaas suray, wixii wasaqaa kala toosiyay. Jikadan alaab nadiif iyo alaab wasaq baaba isku dhex yaacsanba, waaba yaabanahayba. War maxay tahay noloshan haad bihaad? Halkaas canjeera ku jirto waa qaada, hoosaa geliyey, nadiifay ahayd. Digsigaas waxaa ku dhaa wasaquu ahaay, qudaarta lafiifiiq iyo waxaasaa lagu shubaa. Hoos dhulka iska dhigay, wixii alaab ee siinkaa ku shubay. Hadda waxaa titiraya mashiinada sida microwaveka iyo kii kafeega iyaa rabaa inaad titira iyo gas cookerka. Wixii kala tuutuusinaya fiiladii iyo waxaa ku dhaha shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb leh. Hooyo ku shubay dhowsaa, waa titirayaa. Walaale macaanay, iga korta daawadii indhaha kaaga shubine. Hadda iidama waxaas qoraysa naayaa iidaa markaa qeylada iga baxayso maleysa kartin. Hadda usha kaamiraday la ordaysaabo. No weji weji malaha gabadheeda. Waxaa ku dhaha adaaba sheegoosidbo. Waxay taagantaa waa ku qasaa Fartuunaya, maxaa adi ani ii keentay taagantaa. Keenshadeedana wehel iyo waxaa waay ilmahayga indhaha ku dogsadaa, soo ma ogid, iyo waalidkeyga soo wadajirkooda waxay ii tahay farxad. Ayadana way qasaysaa, Ilaaha barakeeye. Meeshaasa koolo yar ku dhigneedo anan biri ku dhejiyey. Kooladii inaa fujiyo isku day, way ii fuqi waaysa. Waxaa isdhahay hadhow usoo noqo, gabsaarka u dhigay bahalka dhan jiidee ka fuje. Laakiin hadda waxaa ku dhahay gacantaa ma mariyey, waa titiray meelihii dhana dhag ka siiyey. Bariiskiyaa hadda dalcayaa, waayo ciyaalkiyaa soo dhow. Hilib waa meeshaa ku jarjartay, ari iyo basal, bariis yaroo isku karisaasoo kala tuur rabaa. Cuweymiraa imaaday, salaamu calaykum uu ku dhahay. Cuweymir markuu imaado wuu isalaamay, bartaasaa fadhiisiiyey. Sidee tahaa ku dhahay, maxaa soo baratay? Cashirkii oo soo barto iiga sheekeynaya. Alfaxmaala soo bartay, waa soo dhamay, intaasa soo aqriyay. Galabtii tuition-aa loo dhigaa, Ingilishka iyo xisaabta iyo waxaasna waa loo dhigaa. Soo marka hadda hadduu qadeeyay kadib haddana dugsiga ku laabanaa, ma seexanayo. Dugsiga wuxuu leeyahay qol kale oo haddana tuitionka ilmaha loo dhigo. Maasha Allah, macalinka wuu yaa wuxuu dhahay cunuganeeto Ingiliishka iyo siduu ku bartay. Waxaa ku dhahay macalin weligee meel ma geeninay dee cunuga haddana active waay, maasha Allah. Dadka waxaa waaye waxa meel ku qoran xataa Cuweymir wuu aqrin karaa, weligiisna iskuul lama geenin. Soo TV-gaas iyo waxaasuu luqadana ka bartay dhahay, waa u sheegay. Soo hadda asaga meel fiicana casharada loogu bilaabay. Waa 5 jir oo active ee gurigaa laga soo dhisay oo Soomaali hooyo iyo abaaya soo dhiseen. Horta sida diiniya usoo dhiseen. Alifaxmaade iyo waxaas uu dhameeyey alifikre iyo ninka wuxuu maroyaa hingaad oo maroyaa ka sheekeeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa waalidkii kheyr Allah siiya, Allahna ii barakeeyo. Waxaa ku dhahay bariiskiyaa soo shiilay, meeshaas biyo kulul baa igu jiray. Waaba taqaani bariis sida loo kariyo. Bariisaan iila sheekeena naagaa shan xabo dhar ii dhaqaysa ii joogto, dharka caruurta. Waxaa ku dhadhag bariiskeyga soo biyey, alaabihii iyo wixiiyaa meesha kala qaaday, waa soo daboolay, ilmiyaa qada soo siiyey, waa soo aruuriyey, dugsiya u wadaa. Hadda dagaalka dhacooya ma maleysi kartiin. Liftii anaa taabana, anaa taabanaya. Cabiir xijaaba u waayay, qamaara usoo hubiyey. No face anahna anaga dhan liftiga iska soo aruurinay. Cuweymir waa kanaa, fanaanada wah way furantaa, waa u xiray. Gurigia kusoo laabtay. Waxaa ku dhahay jikadiia kala tootoosiyey. Waa casir adi markaas casri camaleyno tahay. Saabriina joogto, qaxwo yar, shaah yaraa karinayaa. Alaabta waa jikada nadiif, way dhaqan tahay. Shaaha karina iyo casho ilmaha. Waxaa ku dhahay ayaga malwax yaraa loo sameeyaa, anaga cambuuladeena ku tuuranaa. Sometimes rooti ismaris iska cunaan caruurtii. Waa kaasaaba hadda, waa kaa sheekadeenii halkaasay noo mareysaa. Beri dhexo, beri dhexo ay noo mareysaa.
Alxamdulilah calaa kulli xaal. Alaabtii oo duhurkii la dhaqay walaashii dhaqday markaa qadeyna, intaa ilmaha anigii hoos u dejinaya, abaaya ay caawisaa sii dhaqday. Abaayana waaba ogtiin heere kaamira maha, kaamirana ma jeclo. Maybe ma aqaana haddii muddo noola joogto iyadoo gacmeeda wax sameynayso ama wax karanayso, laga yaabaa inaan iisoo geliyo yoomul ayaan Cabiir baa wax tugsanayso. Maxaa rabtaa kan? Aniga ma qoro, waxaan kuma siinaa cunug ma dhahay, waa siinaa ama wuxuu isku jibinaa ama ishka galaysa ee taa waa mayo. Geeskaasna waxaa kusoo saartay shaahi, geeskana diirtii cashada kusoo saartay. Dhac jalmadeeda dabooshtay. War maraba heel iyo qarfaa shiidi rabaa. Waa muuqaal yaroo kaala arago ku raaxeyso, iska simple eh, maasha Allah. Inaa ka heshiinaa rajeynayaa. Walaal, muuqaalka like iska saar. Like-ta aniga wax badan bay iga caawine, waxay iga caawinay number 1 inuu muuqaalkayga dad badan gaaro. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Like noo saaro muuqaalka, aada iyo aadaan niiga mahad celinayaa. Meeshaana waxaa kusoo bixiyey isliidraad inaa aaday heelaa lala ayaa. Heelkana waa qaali, heelka greenka anigana aada u jeclahay. Heelka greenka iyo dhagayaro iyo qarfo waxaa kusoo bixiyey, walaahi qaaliyu ahaa heelka. Dadka Nairobi jooga lee la wareysan karaa. Heel la-aanaa jirta, midka cadaatada eena waaba qashba kaa, walaahi ma isticmaali kartid. Soo heel nadiif oo greena soo gatay, inta weegaana isticmaalaya, shiidana, inteeda kale bacdaa ku ceshanaa. Dhag meeshiisaa gashtay, dhac waa xirtay. Hadda shiido waa la dhaqaaqay. Muuqaalka intaasuu ku igaadaa ka hesheen, like iyo share-ta iyo comment noo badiya. Aadeedana mahadsantii. Bye bye, fi amaani.